Mubaarak. Aniga magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, ahna kusimaha wasiirka. Waxaan aad u jeedaan ama aad ka arkaysaan magaaladii Baydhabo oo nadaafadeeda si heer sara looga shaqaynayo oo loo muxuu ah oo agaasiman. Shirkaddan qoladii soo abaabushay ama ka shaqaysay ama milkiilayaasha ka waxaan leenahay, sida sawiradiina ka muuqato oo aad noo soo bandhigteen, aan idinka rajaynayna magaalada Baydhabo inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa waxa boor lagu soo dejiyo wax lama samayna, laakiin howlqabadaa laidinka rabaa. Inta soo abaabushay ama ka shaqaysay wasaaradda howlaha guud, howl waajibaadkeeda waxaa ka mid ah deegaanka ilaalintiisa, sida mudaacadaha, bacdama wasaaraddu dhisme ay tahay, dhisme iyo nadaafadda ma kala maarmaan. Marka shirkaddan waxaan leenahay, muxuu ahaa, soo dhowaada, muxuu ahaa, sida aad hadda u ballan qaadeen inaad muxuu ahaa ummaddan ugu adeegtaan, annagana insha Allah waa idinkula shaqaynaynaa ka dawlad ahaan. Ilahay idinkiisa waana soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay magaaladeena hanoo nuurto, magaaladeena hanoo ifto, magaaladeena hanoo barakowto, magaaladeena muxuu ahaa magaalooyinka caalamka ugu quruxda badan hanoo noqoto. Dadkayna ku xiran tahay ganacsatada Soomaaliyeed ama dadkii reer Baydhabo. Waxaa la yidhahdaa in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa Alla wanaagsan, quruxduna waa jecel yahay. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa Alla wanaagsan, waxaan wanaagsanana ma aqbalo. Marka inta wasaqda iyo qurunka kuu jira aa cudurkuna kuu jira. Haddaad qashinka iska fogaysid, maybe waxay u dhigantahay inaad nadaafad hesho. Marka waa mahadsantihi, salaamu calaykum.